Hobollada Waaberi ee qeybta folklore dance-iga ee maaragtay ciyaar dhaqameedyada quruxda badan meesha ka soo jeedinayey, bulshaweynta sharafta leh ee ka soo qayb gashay qalinjabintan iyada ah maanta, maalin boqran ee ku qalin bedelanaya masterka iyo bachelorka ardada Green Hope, jaamacadda Cosmont International University ee mataanaha iyo waa xiriirka dhow la leh jaamacadda Green Hope. Jaamacadda Green Hope oo na soo marti qaaday, nana siisay fursaddan iyada ah oo aan mataano la nahay mar walbaba wada shaqayntooda iyo waxbarista kor u qaadistooda ummaddeena Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba, inaan maaragtay soo gaadhsiiyo salaan iyo mahadnaq. Marka koowaad markaan intaas dhaho, waxaan guddoomay shahaadada sare ee PhD-ga, deeqdii ay jaamacaddu ugu deeqday Green Hope ay ugu deeqday jaamacadda Jigjiga ayaan guddoomay, anigoo maaragtay raacsan inuu noo guddoomay agaasimihii guud kumeelgaarka ahaa ee maaragtay siihayaha ahaa, guddoonkii uu noo guddoomayna aniga oo raacsan oo waafaqsan. Midda kaleeto, jaamacaddan aan bahwadaagta nahay ee Green Hope, waaxda af Soomaaliga, machadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta, oo tiirarka uu ku dhisan yahay ah in la darso af Soomaaliga oo dhumuc weyn leh, qoto dheer leh, aadna maaragtay af hodana u ah, iyo inii la baro oo suugaantii uu leeyahaa ee dhumucda weynayd iyo afkii dhismihiisii qaybihii uu lahaa ee waaweynaa aanu hadda ku bixinno shahaadada digriiga koowaad, shahaadada digriiga labaad ee masterkana aanu hadda u bilaabi doonno haddii Ilaahay idmo, oo ay mataano ku ahaan doonaan jaamacadda Green Hope iyo jaamacadda Jigjiga University, machadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta. Marka mar walbaba waxaan leenahay guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u noqon doontaa inay afkoodii iyo dhaqankoodii horumariyaan, uuna noqdo afkooda af cilmiyeed oo dhaba. Horeyna isaga oo taniyo xilligii afka Soomaaligu uu qoraalka yeeshay ee ahaa 72-kii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda uu kolba heer soo gaadhahayey, haddana la doonayo in la badhax tiro oo af cilmiyeed sida uu yahay laga dhigo afafka qaaliga, afkaasoo meel maray una samaysmeen hay'ado kala duwan. Mitaal, hay'adaha afka xuduudaha isaga tallaaba markii la soo qaaday ee Bariga Afrika, af Soomaaligu midkii koowaad buu noqday. Markii la soo qaaday af Soomaaliga afafka maaragtay sida cilmiga ah erey bixinta u samayn kara, afka isaguna ugu qoto dheer ee u fiican buu noqday ee aada hodanka uga erey bixintiisa iyo maaragtay muujintiisaba. Markaa jaamacadda Green Hope, anigoo hambalyo leh ardada ka qalin bedelanaysa, ka qalin jabinaysa ee digriga koowaad iyo digriga masterka ee digriga labaada, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Iyo ardada iyo waalidiintoodba waanu u hambalyeynaynaa maalintan weyn ee ay sida fiican loo munaasabadeeda loo qabanqaabiyey, loo diyaariyey. Annagoo mataana la ah jaamacadda Jigjiga iyo mataana ay yihiin jaamacaddan Green Hope, oo ay martiqaadkoodii meeshaan naloogu soo diray oo aanu ku nimid halkan, aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay guulaysta. Midda kaleeto, waxaa la dhahaa ummad walbaba inta aqooneeday leedahay yaa horumarkeedu la egyahay.
Inay maaragtay ummaddu horumarto waxaa ku xidhan tahay inay aqoonteedii ay ku horumari lahayd ay keento. Curinta fikradda maaragtay in wax la weli irbad lama samaysanine, inay wax la curiyo oo aqoon lagu curiyo wax lagu keeno baana loo baahan yahay. Oo ardada inay uun maaragtay copyright la sameeyo oo la apply gareeyo ama la sameeyo uun sida buuggii la akhrinayay buug buug wata la noqdo lama doonaye, in wax la curiyo oo aqoontu ay keento in wax la curiyo, wax la keeno oo dadkan dalkan horumarkiisa iyo nabad u saldhigistiisa iyo gacmo isqabsigii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba guul baanu u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.